Waxaynu u baahannahay dadnimadii iyo shakhsiyaddii qofka muslimka laga doonayo in la soo celiyo. Nabigu saxaabadiisuu layliyey, uu tababaray, dhaqanno badan buu ka bedelay nabigu calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu inoo soo saaray rag dowladihii waaweynaaye xilligaa joogay u babacdhigay oo wax ka bedelay, oo muddo kooban dowladdii koobnayd ee nebigu ka yeegleelay Madiina waxa weeye caalamka la qabsaday oo waxa weeye qacanta lagu hantiyey. Waxa weeye dhaqaalo badan lama hayn, hub badan lama hayn, tiro badan lama hayn, ciidamo tiro badan lama hayn. 3000 oo nin baa waxay u babacdhigayeen 200,000 iyo wax la miday u babacdhigayeen. Waxay xambaarsanaayeenna waa mabaadi iyo caqiido qalbigooda degtay iyo dhaqan wanaagsan oo gaal iyo muslimba ay kula dhaqmayeen iyo qulubtoodoo Alle subxaanahu wa tacaala ku xidhnayd. Markuu intaa ku rabeeyey bay saameyn weyn keeneen. Waana inta aynu maanta u baahannaha haddaynu doonayno in xaalkeennu wax badan ay iska bedelaan. Saddex buu nabigu u daneeyey calayhi salaatu wasalaam. Ta koowaadi waxay ahayd caqiidada in la saxo, yaqiintu qalbiga ay degto, Alle subxaanahu wa tacaala keligii loo cibaadaysto. Cabdullaahi bnu Cabbaas oo da'diisu 10 sano aanay ka weynayn ayuu nabigu la hadlaya calayhi salaatu wasalaam. Wuxuu leeyahay: wiil yahow, kelmadaan ku baraya ee kelmadaha weele. Ixfad illaaha yaxfadk, Ilaahay ilaali, xuquuqdiisa ilaali, xuduuddiisa ilaali, Ilaahay baa ku ilaalinaya. Wuxuu nabigu ku yihi calayhi salaatu wasalaam: idaa sa'alta fas'al illaah wa ida istacanta fastacin billaah. Haddaad Ilaahay cid wax weydiisanayso, Ilaahay weydiiso, cid kale ha isku hadlay. Qalbigaaga iyo baryadaada iyo baahiyahaaga cidda koowaadaad u bandhigaysaa Alle subxaanahu wa tacaala ha noqoto. Wa ida istacanta fastacin billaah, kaalma haddii aad u baahatana Ilaahay kaalmayso.